Maxaad kala socotaa gabadha ugu xoogga weyn adduunka? Gabadha ugu xoogga weyn, ugu culus ee ugu murqaha waaweyn waxaa la yidhaahdaa Gabourey Sidibe. Waa jilaah dhinaca aflaanta ah. Waxaa lagu tilmaamay gabadha ugu miisaanka culus ee madowga ah ee abid la arko. Miisaankeeda iyo jirkeeda ayaa si xad dhaafa u koray ilaa uu miisaankeedu uu gaaray 300 oo pound. Miisaankeeda iyo baruurteeda ayaa waxa ay gaartay heer aan waxba laga qaban karin oo quus ah. Dhakhaatiir fara badan iyo dadka ka shaqeeya miisaan dhimista ayay la kulantay. Meel kasta waa ay martay, laakiin weli xaaladeeda waxba lagama qaban. Laakiin waxa ay diiday in ay rajo dhigto oo ay meel iska fadhiisato. Waxa ay ku nooshahay xaafadda lagu magacaabo Brooklyn ee magaalada New York. Aabbaheed waxa uu ahaa tagsiile ka soo haajiray dalka Senegal, halka hooyadeed ay ka jaasto baararka lagu caweeyo dhammaadka toddobaadka. Waxa ay sii bararto oo ay cirka isku sii shareertaba, waxaa la isku raacay oo loo aqoonsaday gabadha ugu miisaanka culus ee madow caalamka oo dhan. Waxa ay cuni jirtay wax kasta oo ay aragto ama maskaxdeeda ku soo dhaca, gaar ahaana cuntada shiilan ee la farsameeyey ee aan dabiiciga ahayn ee processed foodka loo yaqaano, sida chicken, chips, pizza, burgers iyo wixii la mida. Cabitaanka waxaa aad ay u cabbi jirtay noocyada qasacadaysan ama dhalooyinka ku jira, kuwaasi oo uga sii daray oo kor u sii qaaday miisaankeedii xaddhaafka ahaa. Si kasta oo loogu qoslo marka ay dariiqa marayso, waa ay diiday in ay niyad jabto ama ay isdhiibto. Waxa ay horay ay u sii wadatay hamigeedii ahaa in ay mar un ay atariisho noqoto. College ayay aaday si ay waxbarashadeeda u sii wadato. Waxa ay codsiyo ay u gudbisay dadka aflaanta sameeya, soo saarayaasha iyo jilayaasha. Ugu dambayn waxaa u soo dhacay telefoon sheegaya in loo baahan yahay si ay wax uga jisho filim la odhan jiray Precious, markii dambena caan ku noqday magaca Bush. Filimka oo soo baxay sanadkii 2009-kii ayaa Mrs Gabourey ka dhigay mid caan ah, taasi oo sabab ay u noqotay inay ku guulaysato abaalmarinta Golden Globe Award. Maxaa yeelay filimka ayaa aad looga helay, saxaafadda ayaa qaadaa dhigtay, wariyayaal ayaa saf u galay waraysigeeda. Gabadha wariyaha caanka ah ee Oprah Winfrey ayaa qalinka u qaadatay masraxiyadda filimka oo ahayd mid aad loola dhacay. Mrs Gabourey waa sii laba kaclaysay oo dad badan ayaa magaceeda iyo muuqeeda bartay. Wax kasta oo wanaag ah oo ay gabadha ay la kulantay waxaa barbar socday xumaan kale oo la dhinac waday. Miisaankeeda ayaa si aad ah looga falceliyey. Jilaayadda caanka ah ee lagu magacaabo Evan ayaa Gabourey kula talisay in jilliinka ay ka fadhiisato sababtoo ah miisaankeeda oo waali ah. Nasiib darro, Hollywood waxaa ka jira xad miisaan ah oo qofka loo ogol yahay si uu wax u jilo. Dadka shushuban ee jalaqsan ee quruxda badan ayaa fursadaha shaqada uga dhow kuwa aan soo jiidashada lahayn. Waa xaqiiqo aan cadaalad ku dhisnayn in lagaa eegayo qaabdhismeedka jirkaaga ka hor inta aadan gudaha u gelin xayndaabka aflaan samaynta ee Hollywood. Gabourey waxa ay booqatay cisbitaallada ka shaqeeya nafaqada iyo cuntada caafimaadka u roon ee qof kasta laga rabo, gaar ahaana dadka danaynaya in ay culayskooda ay dhimaan. Waxa ay kula taliyeen inay badsato caleenta cagaaran ee kala duwan iyo midhaha. Waxaa kale oo ay kula taliyeen inay cunto saxan yar oo ay saaran tahay cunto yar oo aan sidaasi u badnayn. Laakiin taladaasi waa ay ku najaxday oo waxa ay heshay habraac cunto oo aan la dhaafi karin. Waa cunto aan badnayn, midho iyo cagaar u badan oo aan laga dhargayn amaba la badsanayn, taasi oo ay markaasi samaynayso dhowr jeer maalintii. Appetite-kii oo wanaagsan iyo baahi aan ku qabanayn adiga oo aan wax badan cunin. Miisaankeedii ayaa bilaabay inuu dhaco iyada oo uu caafimaadka guud uu wanaagsan yahay. Hadda waxaa aad isku dhimay miisaankeedii kadib markii ay joogtaysay taladii qoladii caafimaadka. Riyo iyo in badan ay ku taamaysay ayaa suurtagal noqotay oo ay cagta saartay. Waxaa kale oo uu miisaan dhimistu markaasi ka caawiyey khatartii ay la iman lahayd sonkorta nooca labaad oo ay horey ay u qabtay. Diiqaddii iyo walbahaarkii rajo la'aanta ee ay xaydhu keentay, isbeddelku waxa uu yididiilo geliyey nafteeda iyo badqabkeeda, gaar ahaana caafimaadka dhinaca maskaxda. Sannado dhowr ah kadib, Mrs Gabourey Waxa ay dareemaysaa firfircooni iyo caafimaad kadib markii ay ku guulaysatay dhimista in ka badan kalabar miisaankeeda. Hadda waxa ay dib ugu noqotay Hollywoodka iyada oo dhar kasta xiran karta oo ah qof fudfudud. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, fadlan ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, hanaga ilaawin sidoo kale in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinacyada comments-ka iyo messages-ka. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.